بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: ودونها مساند والمعتلي منها الذي لأحمد والحنظلي. Xasankii baa adigu inoo soo sheegay kutubtan sunanta ee afarta ah iyo bal kutubtii kale la ilxaaqiyey iyo taas buu markaa uu kaba soo hadlay. Marka beydkana wuxuu kaga hadlayaa uun kutubta aynu soo maray ee iyagu marka ay ta'liifkooda ama habka loo sanifay ay tahay inay abwaab leeyihiin, dee kutubtan fiqiga iyo dee wixii kale lamidka abwaabtoodii bal darajadoodiiyo waxbuu kaba soo hadlaya. Kutub kale oo kuwa kusoo xigta oo kutubtan masaaniidda taas buu imanka beydkan kaga hadlayaa. Wuxuu uhi waduunaha, macnaa kutubta ususha shanta iyo wixii la haleeshiye xagga rutbada weeye iyo martabada waxa ka hooseeya masaanidu. Masaanid iyo masaaniidba jamcu musnad bay noqon. Haddii ya lagu daro masaaniid la yidhaah iyo masaaniid labadaba luqada way noo soo naqliyeen. Imanka marka beytka nadmiga la eegayana masaanidun dee waxaa loo tasriifinayaa waa wasanka daraaddeed, ee waxaa haddaba kuwa ka waabsan oo ka hooseeyo xagga rutbada uga hooseeya masaanidu, kutub masaaniid baa kutubtaa lagu idlaaqo. Walmuctali ka sarreeya ee minhaa kutubta masaaniidda kadee ugu mudan ee ugu heer sarreeyaana waa aladii kii liaxmeda Imaam Axmed u sugnaaday, waa musnadkan Imaam Axmed iyo walxandaliyi isna musnadka uu leeyahay markaa Isxaaq ibnu Rahawey ama Isxaaq ibnu Ibraahim, oo dee reerkaa reer Xandalo la odhanayo Tamiim, iyaguna Tamiim jilib ka mid ahaabaa loo nisbeeye. Bal Isxaaq ibnu Ibraahim ama Isxaaq ibnu Rahawey kitaabkiisa isna musnadka kuwaasaa ugu heer sarreeya. Bal beydka kolley masaaniiddii buu kaba hadlay, jamcu musnada weeye. Masaaniidduna waxay kutubtan dee ay habkan waa kayfiyadii tasniifka une, halkay kutubtan imaka Abu Daa-uud iyo Tirmidi iyo ama labada saxiix iyo dee ay kitaab kitaab leeyihiin, kitaabu salaad, kitaabu soom, axaadiida ama baabka uu dhigtay, wixii baabka isagii ama daliil u noqonayay, xujo u noqonayay markaa lagu ururiyay intii baabkaasun calaaqa la lahayd. Kutubta masaaniiddu way ka duwan tahayoo iyagu halkii baabka saxaabigii baa gelaya. Bal matalan Abubakrin baa la dhigan, markuu Abubakar soo dhigtay ama musnadu Abibakrin baa uu kaba cabiro axaadiistii uu isagu dee markaa uu Abubakar uu isagu warinaya Abubakrin axaadiistiisa ahayd buu isagoon eegin baabka ay tahay, ma salaadba, ma soomba, ma xajba, ma aadaabba, ma wax kalea, ma mucaamalaadba, iyadoon taa la eegin ayaa saxaabiga kolba halkaa dee imaka baab lagaba dhigtay axaadiistii warinaya baa lagu sheegaya. Marka taas baa masaaniid la yidhaha, sida dee musnadkan Imaam Axmed ee aada u mutawafirkaaba arrintiisio halkii kitaab la odhan lahaa ama baab la odhan lahaa saxaabigiibaa dee tarjamadii yeelanaya, musnadu Abibakrin, musnadu Cumar, musnadu Cali, sidaas marka la yidhaah axaadiistii warinaya lagu soo aroorinaya iyadoon loo eegin mowduucooda aan loo eegin. Taas baa wax lagu magacaaba masaanid. Marka wuxuu leeyahay way ka hooseysaa kuwii ama xagga rutbada way uga hooseysaa kutubtii aynu soo marray hore. Waana marka dee inta badan waa se u qaalibka ah, waayo kutubtaa sunanta matalan iyo kutubta abwaabta leh marka uu imaamka kitaabka alifay baab uu dhigto, baabkiina dee xukun buu xambaarsan yahay, xukunka wixii uu daliilkaa ee loo xujaysan lahaa buu markaa soo aroorinaya iyo xadiidaha. Dee kol haddii ay tahay kii xujo u suubanayay ama xoogga lahaa bay tahay inuu ku keeno uu ku keenaya. Amaa musnadku isagii dee wuxuu u xujaysanaya halkan u daliishanayaa ma jirtay, arrintu waa inuu saxaabigaasi xadiidkaa warinayay uun. Saa daraaddeed.
Maraatibteediiyo taa ma eegayo, xagga quwadeeda ma eegayo, wuu soo aroorinaya uun, saasay kuwa kale ugaba hooseysaa. Oo waduunahaa ta adduunkeeda waxaa aday masaanidu masaanid. Marka taasi waa asalka xagga marka la eega labada sinfi wadcigooda. Mid waxa weeyaan dee axaadiisii uu halkan ku soo aroorinayay ayuu intiqo ku samaynayaa, bal wixii midba midku ka xooga badnaa buu soo qaadan, kuwana axaadiisii iyagoon waxba eegin kale ayay soo aroorinayaan. Laakiin labada qoloba dee waxa weeyaan kuwo dariiqooda iyo wixii markaa u badnaa kaba baxay way jiraan, oo qolooyinka masaaniidda kuwa iyagoo axaadiistooda eega oo xadiidkii yar bal xoog lahaa uun ama dee waxa weeyaan xujo noqonaya uun ku soo arooriyaa way jirtaa. Imaam Axmed ba waa siduu ku dadaalo, dee walow kuwo kaloo daciifba ay ku jiraan. Qolooyinkan jawaamicda lana ama kutubta iyagoo abwaabta lena, kuwa ama ha noqoto duhuul iyo ilow xaggiisa ka dhacay, ama ha kaba noqoto aqoontiisa uu xadiidka u leeyahay inaanay dee heerkaa naqdi iyo inuu kala shaandheeyo aanay gaadhsiisnayn haba noqoto, ama tasaahul kuwa kaba dhacay ha noqotee, kuwa axaadiida daciifa bal kuwa baatila soo arooriyaana iyaguna way ku jirtaayo. Marka asalku kaa hore weeye ee laakiin labada baaba ama labadaba waxaa iyaga kaba mid ah kuwa in mawduuciisii markaa khilaafsan oo ama sare u kacayo, markaa martabadiisu sare u kacday sida musnadkii oo kale, ama ay hoos u dhacaysa si kuwa abwaabta, taas baa jirta wey. Marka iyagii marka wuxu uhi walmuctali ka martabadiisu ama ka u mudan weeye kutubta masaaniidu, minhaa ka mida masaaniidu alladii kii weeye liaxmeda liaxmedin. Kolley wasanka waxa weeyaan bay hatee sarfintu nadmiga daraaddeed ee Axmed u sugnaaday, oo musnadkan Imaam Axmed ee aada u weyn, axaadiistiisuna ay barhkood yidhaahaan afartameeye kun bay gaadhay. Adigu markaan eegno dabcadan aada looga shaqeeyey ee Shucayb Arnaud iyo kooxdiisu iyo fariiqiisu ay iyagu markaa ka shaqaynayeen, Cabdilmuxsin Turkina uu isharaafinayey, ilaa 27,644 bay noqonaysaa arqaamta axaadiisteedaas. Waa taa weeye, intaa in ka badan boqolooyin ha kuba sheegeene, laakiin waa taa la dabdisan. Dabcadan aada uguba fiican dabacaadka kitaabka oo dhan waa dabcada Risaala. Kitaabku waa 45 mujalad, shan mujalad ama nusqooyinka qaarkoodna toddoba mujalad, dabacaadka qaarkoodna faris bay noqdaan. Waa faristii kitaabka. Kitaabku waa 45 buu ku joogaa. Haddaba markaan eegno raqamka ugu dambeeya ilaa intaasu dhan yahay, oo dee isagaa masaaniidayna soo gaadhaan hayno, waa musnadka uguba weyn, kaasaa ugu sarreeyo. Inta badan isaguna wuxuu ku sameeyey intiqo weyn buu kuba sameeyo, dee axaadiis kumayaal iyo kumayaal ahayd uu korka ka hayay ayuu intan ka soo xulay, waana intii ugu quwo badnayd. Marka xadiid dee mawduucana kitaabka aad buu uguba yaryahay. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alqowl Lmusadad fi dabi can Musnadi Axmed, oo axaadiis Ibnu Jawsiya ay yidhaaheen waa mawduuc, oo 24 xadiis ahayd buu kitaabkaa ku khaas yeelay oo uu kaga hadlaayo oo uu caddeeya inaanay dee mawduuc ahayn, walow dee uu meelo ku sheego intiisa wax dhaafsan ilaa saddex afar lagaba helaya aan mawduuc aan ahayn, sida xadiidkii kuba yimi inuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf isagoo gurguranaya jannada geli doono xoolihiisa daraaddeedna, waa xadiid aan asal lahayn oo kale. Bal markaa taasba weeyo in waa in aad buu ugu yaryahay. Suyuudina 14 kale ayuu raaciyaa, 38 uu kagaba dhigaa marka la eego axaadiidta la sheegtay inay mawduuc yihiin, laakiin aan dee heerkaa gaadhsiinayn mawduuce, isagaa ugu mudan. Walaxandali iyo ka isagu waxa weeye Isxaaq ibnu Rahaweyh uu leeyahay, isaguna kitaabkiisa imika way madbaceeyeen, mala shan mujaladiya waa lagu madbaceeyey haddaan dabca afari jirinba, oo isaguna inta badan dee baabka kii ugu roona ama kolba sanadkaa uu saxaabigaa uu dhiganaya axaadiistiisa inta ugu roon buu kuba wariyaayo, markaa kuwaasaa ugu mudan buuli. Bal halkaa waxaan kaba baxaynaa kolley waxyaalihii kuba tacalluqsanaa kutubtaas iyo say u kala quwo badan yihiin kutubta aan labada saxiix ahayn oo kale. In hadal dheerna qolooyinkiina haysta kitaabkan aan hayo waa leeyahay, oo kolley waa hadal Xaafid Ibnu Xajar walow uu u tiiriyey uun Fatxulmuqiis iyo Sakhaawi uba tiiriyey. Hadalkaa khulaasadiisu waxa weeye Dee imaka kutubtii sunanta ahayd iyo kutubta abwaabtalena uma qaadanayno, waxa ku suganbay inay wada xujo yihiin uma qaadanayno. Kutubtan masaaniidiina inaanay la martabo ahayne iyaga kuwoodu aanay heerkaa gaadhsiiseen looma qaadanaye. Ruuxii bal markaa doonaya xadiid ama sunanta ku sugan ama kuba sugan kutubtan masaaniidda, kollay dariiqiisu waxa weeye uun xadiid kasta in la hubsado oo hadduu aqoonteedii leeyahy uu ku kala sooci lahaa ka saxiixa iyo ka aan saxiixa ahayna, dee isagii aqoontiisa ha isticmaalo, sanadkii ha eego, matnigii ha eego. Haddaanu heerkaa gaadhsiisayna, a'imadii xadiidkii axaadiida ka hadashay bal xukumkay siiyeen ha ogaadee oo taa ha hubsado. Laakiin xadiidkii ayar sunan buu kuba sugan yahay ama musnad buu kuba sugan yahay sideeda u qaato, ama uu yidhaha kol hadduu kitaabkaa ku sugan yahay waan ka tegaya, iyada taa arrinku ma aha. Hadalkaasoo xaafid leeyahay ayuu dee shaarixana uu tiiriyey imaka Sakhaawi oo tilmiidkiisii ahaa ayaa le oo hadal aada u mudan baan leeyahay oo kolley inoo tilmaamayo wax si guuda waxaan ula tacaamulayno. Mas'alatun waa masalo kolley ayuu wuxuu kaga hadlayaa halkan sida Tirmidi oo kale, aimo kalena way ka dhacday, laakiin isagaa badsaday xadiid keliya uun in labadan xukumaynu ka soo baxnay, saxiix iyo xasan, in lagu wada sifeeyo, aljamcu bayna saxiix walxasan fi xadiidin waaxid, iyo alfaado kale oo xadiidkan ama xasanka ama saxiixa ay ku idlaaqaan oo isticmaalaan. Intaasuu masalada kaga hadlaya, waanay roonaan waxoogaabuu de abyaad waxoogaaye. Wuxuu yihi markaa naadimku raxmatullaahi calayhim: alxukmu xukum bisixati, sixo xadiidkii loo xukumo, iyo walxusni xasannimo, calaa matin, waa matni keliya iyo xadiid keliya. Rawaahu waxa wariyey, macnaa sheegay, Atirmidiyu, Tirmidi baa sheegay oo kitaabkiisay ku badan tahay. Nusqo waxaa dhacday kitaabka nusqooyinkiisii dee makhduudkayd kaba mida, ra'aahu Tirmidiyu, aadna way u fiican tahaybo, macnaa rawaahu uu soo wariyey maaha, waa taa aan ku yar fasirnay dakarahu oo waxa sheegay. Nuskhada haddaan eegno, ra'aahu waxa taa qabo weeyaan oo ku tegay oo dee camal ahaana ula yimi Atirmidiyu, halkaa rawaahu bedelkeeda ra'aahu ay taallo. Wastushkila, waxaa lagu tiriyey inay tani mushkil tahay oo culimadii dee xadiid keliya uun waa taan aragnay saxiixu dee shuruud inuu leeyahay, marka shuruuddaa la helo saxiix lagu magacaabayo, xasankiina haddii shuruuddiisii waa ta aynu soo aragnay, in xadiid keliya uun labadii wasfi lagu kulmiyo oo haddii la yidhaaho saxiixun imaka dee waxay ka dhigantahay darajadii iyo martabadii saruu gaadhay. Marka xasan la yidhaahna inaanu martabadii gaadhin baa meeshii qusuur jira ayaa iyadna imanaysa. Dee meeshiina waxaa kuba sugan in inta xadiidkii loo sugo qusuur marka xasannimo lagu sifeeyo inaanu heerkii sare gaadhsiisayn, haddana arrinkii markii hore loo sugay meesha laga saaro, la yidhaah waa saxiixo la wada sugo markaa qusuurkiisii uu ka gaabnaa martabada sare iyo haddana inuu gaadhsiisan yahay, halkaasaa ishkaalku kaba yimi oo wastushkila waxa weeyaan waxaa lagu tiriyey inay taasi mushkil tahay xagga marka la eego arrinka aan sheegniyo wejka aan sheegnay daraaddeed. Saa daraaddeed culimmadu jawaabo dhowra ayuu inoo soo naqlin doonaayo bal ishkaalkaa meesha yimi ay kaga jawaabeen ishkaalkaa meesha yimi, oo wuxuu yidhi: faqiila yacni lugawi wayalzamu wasulu daciifi wahuwa nukrun lahum. Faqiila waxaa la yidhi, waa jawaab Ibnu Salaxna uu soo naqliyo, oo waxaa la yidhi yacni wuxuu u jeedaa horta dee Tirmidi wuu badsaday, bal Bukhaari bay meelo ka dhacday, aymo kalena meel Cali ibnu Madiniya waa rag kale oo kaba horreeye Tirmidina waxba way kaba dhaceen, ama qolooyin adigu dhowra way ka dhacdhacday inay labada wasfiba isu geeyaan. Marka laakiin Tirmidi waa isagaa badsaday kitaabkiisa, waxaa la arkaa dee haaliban axaadiida meesha kuba yimaado ama in badan oo axaadiida ka mida inay labada wasfiba uu ku wada sifeeyey, kolkol wax kale ha raacino ama qariib ha raaciyo ama waxyaalo kale haba raaciyeen. Marka barhkood baa waxay jawaabtii ka dhigeen, faqiila waxaa la yidhi yacni wuxuu u jeedaa kaa labada wasfi isu geeyey ama Tirmidiba allugawiya, xusnigii lugawiga ahaa, waa xasannimadii xagga luqadoon, xasankan istilaaxiga ah Aynu soo aragnay xadiidka sanadkiisu xidhiidhay, ruwaadiisa cadaaliya dabdi ay u sugnaatay, cillo iyo shuduud aan lahayn, dabdigaasunbaa ah dee musama dabdi oo dabdigii sare aan ahayne. Xadiidkaasi inuu Xasan iyo waa xasankii istilaaxiga waynu soo maray. Xasannimada haddaba looma jeedo xadiidku waa saxiixe, xasannimaduna waa xaggii luqada oo macnuu marka la eego alfaadiisan isaga uu kuba yimi, matigiisiibaa fiican oo alfaadiisu fiican tahay, ama wuxuu kulansanayaa waxyaalo thawaab iyo khayr oo dadka soo jiita, oo waxa weeyaan taas bay maqsuudku yahay. Saaxib almuuqida waa Dahabi ayaa wuxuu idhaha markuu xasannimada luqada sheegayay ayuu idhaha: iqbaalu nafsi wa isqaau lasmaaci ilaa Xusni matin wa jazaalati lati. Waa naftii oo waxaan u iilanayso dhegihii ay hagaag loogu dee waxa weeyaan ay matalan si fiican loogu dheg raaricinayo marka la eego alfaadihiisa macaan, alfaadihiisa aada u mudan, taas iyo waxa kuba suganaya ama bishaaro ama thawaaba ama khayra, taas baa xasannimada luqadu ay tahay. Haddaba waxaaba leeyihi macnuhu waa saxiixna, waa shuruuddii saxiixu helay, xasanna waa xagga alfaadihiisa iyo cibaaradiisan uu ku yimi baa fiican, oo waa macnaha luqadaa loo jeedaa. Marka wuxuu yihi jawaabtaa barhkood baa yidhi, Ibnu Salaax iyana waa soo qaaday, oo ah haddii de in saa laguma fasiro oo labadan wasfi halkay kaba kulmayaan macnihii taa lagaba dhigo, laakiin ictiraad baa jiro oo wuxuu yidhi: wayalzamu hadalkaa waxaa ka laasimaya wasfu daciifi, xadiid daciifa in la sifeeyo, oo maxay lagu sifeeyo? Dee bilxusni weeye, xasannimo, iyadoo loo jeeda macnaha xadiidka waaba xadiid daciifa, bal waa xadiid baatila. Haddii alfaadihiisa ay dee fiican yihiin, ay yar alfaado la waxa weeyaan la dhadhansado oo dee marka la eego xusnigooda iyo cibaaradooda fiican ay tahay, in xadiidka daciifaba sidaa laga cabiro ayaa hadalkan kaba dhalanaysa. Wahuwa xadiidkii daciifkaa in lagu sifeeyo xasannimona nukrun ay munkarun, waa mid munkara lahum ay cindahum weye, muxadisiinta agtooda wax munkaruu kaasi ku yahay. Bal waa jawaabtaa hore ictiraad Ibnu Daqiiq Alciid leeyahayoo dee haddii aan xasannimadii lafdiga kaba dhigno, waxaa meesha ka iman xadiidka daciifa ama mawduuca in waa Xasan laba yidhaaho oo iyadoo loo jeedo lafdigiisaa fiican. Dee cid taa irtirina ma jirto, cid saa ku tegaysaana maba jirto. Markaa bal jawaabta halkaasaan iska dhigaynaayo, jawaab maaha imaka halkan aan qaadano ama ishkaalkii ka jawaabaysa maaha. Walow arrin Xaafid Ibnu Xajar tan uu bal ku yar isna kusii bushiya ictiraadkan oo ah markan ay wax munkara noqonaysa waa xadiidkii oo dee daciifa bes aan wax kale ahayn xasannimo lagu sifeeyo iyadoo loo jeedo macnihii luqawiga ahaa. Laakiin kol haddii xadiidkii waaba saxiix la yidhi, dee xadiidkani waa saxiix oo daciifna maaha, mawduucna maaha. Marka haddii xasannimadii taa lagula sifeeyo oo macnaha luqada, bal wej baaba iskaba yeelanaysaa, sababto kol haddii macnahan markan la leeyahay waa saxiix ayaa meesha ka saaraya dee daciifnimadii ka saari, wax kasii liito oo saa mawduuciina kaba saaraya, oo tani xadiidkani waa xadiidka la sixada loo xukumay. Haddii xasannimo loo raaciyo iyadoo macnaha loo jeedo, bal dee heerkaa ma gaadhsiisnayo in lagu wada tiriyo inuu munkar yahe. Laakiin bal jawaabtaasi imaka jawaab aan qaadanayno ma aha, taas baanay dee waxyaalihii ka laasimanaya tanaa ka mida. Wayalzamu wasfu daciifi, xadiidka daciifa in la sifeeyo, maxay lagu sifeeyo? Waa bilxusni weeye, ama biannahu Xasan, inuu Xasan yahay lagu sifeeyo lafdiga daraaddeed. Wa huwa markaa kaasna wasfiga caynkaasina nukrun ay munkarun lahum cindahum, iyaga agtooda munkar buu ku yahay. Jawaab labaad oo Ibnu Salaxyada nafteeda soo naqliyey, waqiila waxaa la yidhi biictibaari tacdaadi sanad, waa jawaabtan iyadoo la jawaabayo Ibnu Salaax baale Nawowiyana oo ay kuba raaceen, macnaa sifayntan xadiid keliya lagu wada sifeeye xasannimo iyo saxiixnimo waa biictibaari tacdaadi sanadi, sanadka tacadudkiisa, sanadkiisana inuu tiroobay, macnaha aktar min sanad uu leeyahay, sanad mid wax ka badan uu leeyahay, taa ictibaarteed weeye. Oo maxay markaa ay noqoto? Laba sanad baabuu leeyahay ama wax ka badan. Sanad marka la eego waa rijaashii xasanka, saasuu Xasan buu ku yahay. Sanad markaan eegno waa rijaashii saxiixa, saxiix buu kuba yahay. Oo markaa aan nidhaahno xasanun biictibaari sana, biictibaari isnaadi wa Saxiixun biictibaari isnaadin aakhara, markan isnaad eegna saxiix buu ku yahay, isnaad kale markan eegna Xasan. Marka waxaaba dee mudnaydun in wowla halkan la keeno, la yidhaaho xasanun wa saxiixun, iyadoo taa la eegayo. Bal taasna waa jawaab ayimada qaarkood ku gaabsadeen, Ibnu Salaaxna waa leeyahay, Nawowiyana waa kuba raaceene. Taasna waa jawaab kaleo iyadana bal haddii ictiraad baa jira, waxbaa iyaduna kuba suganoo waa tan. Waqiila waxaa la yidhi marka la eego jamcintan la jamcinaya waa biictibaari tacdaadi sanad, waxa weeye sanadkii isoo tiroobay taa ictibaarkeed, oo sanadku hadduu mutacadid noqdo, midna uu saxiix ku yahay, midna Xasan, iyada marka caynkaasaa dee saas la odhan karaaba oo arrinku kaa weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyhi, wa fiihi ay fii hada aljawaabi weeye, jawaabta ah waa sanadka waxaa la eegayo arrintu ay tahay sanadkiisaa tacaduday shay-un shay min alictiraad, iyaduna ictiraad baa ku imanaya. Maaha wax guud ahaan meeshaan ka wada saarayno, laakiin idlaaqeeda ayaa wax ka imanayaano. Wa fiihi shay-un waa goorma? Xaysu meeloo wasfu man farada, wixii gaar noqday ee keli noqday, sanadkiisu keli noqday, sifayn lagu sifeeye Xasan iyo saxiix mawjuudun uu yahay wax la helayo. Oo macnaha maxaa halkana ictiraadku noqonaya? Haddii xadiidku laba sanad iyo wax ka badan leeyahay oo taa lagu sifeeyo, sax, waa jawaab maqbuula. Laakiin maxaa dhacaysa? Xadiid sanad keliya leh oon mid labaadba lahayn Tirmidi inuu ku sifeeyo Xasan iyo saxiix, markaa deetan jawaab uma noqonayso halkaas, waayo xadiidkii waaba sanadkiisa keliya. Waayo waxaaba dhici karta kolkol indhaa xasan saxiixun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi uu taa raaciyo, waa xadiid xasana oo saxiixa, dariiqaasun baabana anagu ku ognahay, dariiq labaad kuma ogn. Waxaa kaba mida xadiidkii ahaa idaa baqiya nisfu Shacbaana falaa tasuumuu, Shacbaan niskeeda dambe hadduu hadho ha soomina. Xadiidkaa wuxuu kaba wariyey Calaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata, oo kale waa nuskho oo nuskho saa laguba wariyo axaadiid kala duwan la weeye. Calaa bni Cabdiraxmaan can abihi xadiidka muxuu yihi imaamku? Xasanun saxiixun laa nacrifu ila min hada alwajhi cala hada lafdi. Annagu waa xadiid Xasan oo saxiixa, laakiin dariiqaasun ayuun baan kuba garanaynaa. Marka dee jawaabtii hore ahayd markuu laba isnaad leeyahay halkan ma imanayso, isnaad keliyaa buu leeyahay, labadiina uu ku wada sifeeyey. Marka taasna bal jawaabtan kolley qeyb baa inagu soo noqone, idlaaqeeda in la yidhaha xadiid kastoo uu xasanun saxiixun uu yidhi baynu taa kaga jawaabaynaa, ictiraadkaasaa jira, nadarkaasaa imanaya. Xadiidku hadduu sanadkiisu keli lahaana dee jawaab uma noqonayso, sanadkiisu hadduu keli yahay. Weli way inoo socdaan, bal insha Allah wuxuu isagu khulaasaynayana waan arki doonaa. Waqiila waxaa la yidhi maa talqaahu, waxaad la kulmayso, yaxwi xaal uu koobayo, waa xadiidkaad arkayseed helayso, yaxwi xaal uu koobayo alculyaa derajadii sare, waa kaa sixadii, fadaaka kaasi xaawin mid koobay weeye abadan daa'imba dee abadba lidunya sifa arrinkii hoosoo xasannimadii waa koobay. Markaa sidaa daraaddeed hadalkaa maxaa inooga laasimaya? Inaan nidhaahno kullu saxiixin, xadiidka soo saxiixi, xasanun Xasan weeye, laa yancakisu ay walaa yancakisu, laakiin cagsi ma noqonayo oo xadiidka soo xasani saxiix maaha, laakiin xadiidka soo saxiixi Xasan weeye. Bal markaa taa wey. Bal tanna waxaa le horta imaamkii Ibnu Daqiiq Alciid baa leh arrinkan iyo jawaabtan. Maa talqaahuna waa nuskhada siday noo taalla, dabcada Termasi oo kale. Kolley waxaaban arkay markaa imika dabca dambe oo taa kitaabka laga madbaceeyo, markay tarjamaynayeen ay leeyihiin meel tarmas la odhanayo, ta'diyo miimtaba la fadxiyo ayay nisbadu too. Markaa Tirmisi oo dee carabku iskagaba badnaa arrinku ma noqonayo. Ee haddaba Termasi dabcadiisa nuskhada sharaxiisaas la socota waxaa halkan ahayd waqiila maa yulfaahu, oo ya iyo fa lagaba dhigo, waxa la helayunbuu noqon, macna waa mid keliya un. Maa yulfaahu, waxa la helayo, yaxwi xaal uu koobaya alculyaa derajada sare. Oo macnaa derajadii sare maxay tahay? Ruwaaddii haddaan eegno, waa ruwaadani xifdi iyo itqaan inay leeyihiin, dee cadaale iyo wixina way uba sugnaadeen xifdiga. Marka wixii la helay ee ama aada la kulmayseed helaysa ee ah derajadii sare raawigiisu koobay oo xifdigii iyo itqaankii leeyahay, dee kol hadduu derajadaa sare gaadhay, derajadii hoose uu soo maray unbay ka dhigan tahay, derajadii hoosena way iska jirtaayo. Fadaaka kaasi Waa kaa derajada sare koobay ee gaadhsiisani. Xaawin mid kulansaday weeye abadan, abadba waa dee laa maxaalata weeye iyo shakilay waa kulansaday lidunyaa tii hooso. Macnaa wuxuu u jeedaa bal martabada hoosuu sheegaya raawigu hadduu yidhaahdo waa saduuq oo dabdigiisu ma adka, laakiin saduuqnimo lagu sifeeyo, waa taa haddii aanay wax kaloo aynu uga tagnaa jirin dee bal xadiidkiisa ay Xasan ka dhigayeen. Marka martabadaa hoose taasi waa saduuqnimadii. Martabada sarena wuxuu wadaa xifdiya itqaan, oo ruuxa xifdiya itqaan yeeshay, dee martabadii hoosena way u xasishay saduuqnimadii ama way u xasishay kol hadduu heerkaa sare joogo. Markaa kol hadduu heerkii sare joogo, macnahan xasannimee lala jamciyey, xasannimadu waa martabo uu soo dhaafaybo isagiiba u xasishay, dimnan uguba xasishay. Markaa kol hadday taa tahay, xadiidka soo saxiix maxay noqon? Xasanna waaye xadiidka soo saxiixa, laakiin cagsi ma jiro oo dee xadiidka soo xasani kuwa aan intaa dhaafsiisnayn baa jira, aan halkaa xasannimo ka kicin baa jira, oo xadiidka soo xasani saxiix ma noqonayo. Marka arrinku markan la jimcinayo ee la yidhaaho xasanun saxiix, macnuhu waa macnahaasoo dee martabadii kol hadduu martabadii sare joogo, tii kalena uu kulansaday oo taa saduuqnimadii waa kulansaday oo dee martabo uu ka soo gudbay. Saa daraaddeed bay jamcintan la jamciye labada wasfi ee la isugu daray jaanibkaasay noqonaysaa. Bal markaa taas buu yidhi. Bal iyadana kolley dee kalaamkeedu waa inoo dambeeyaa, weli wuxuu inoogu khulaasaynaya ama jawaabahana waxa inoogu dambeeya waan arki doonaa. Waqiila waxaa la yidhi, waa jawaab kale, Ibnu Kathiir baa leh iyadna jawaabtan: haada kani waa markan laysu geynaya labadan wasfi laysu geynaya, waa xaysu meeloo ra'yun ra'yigii ruuxii mujtahidka ama mujtahidiintu yaltabisu uu dheeh galo, ruuxa uu markaa ra'yi go-an uu meeshii aan u xasilin ee ishtibaah yimaado, aimadii xadiidkoo ku kala tagsani meesha ay timaado, markaasaa xasanun saxiix loo odhanaya. Oo macnuhu waa maxay tanna? Raawigan xadiidkan warinayay ayaaba ruwaaddii ayaa raggii xufaadda ahaa araggoodi ku kala tagsan yahay. Mid isagu wuxuu ku tiriyey inuu saduuqun yahay oo rijaashii Xasan ku noqonayo, waa martabadii hoose. Imaam kale ayaa yidhi waa hiqo oo dabdi waa leeyahay iyo itqaan oo hiqo ku magacaabay. Marka ruuxii xadiidkaas uu warinaya eegayey, a'imadna ay sidaasoo kale ay isugu khilaafeen, ayaa dee meeshii waxa weeyaan darajadii hoose waa gaadhsiisan yahay, tii sare ma gaadhay, hadal baa kaba taagan. Markaa ra'yigii iyo dee taas uu a'imadii ay kuba taradudaan ayaa waxay ku adkaataa inuu xukum gaara siiyo. Waa ishaare uu ishaarayo khilaafkii jiray ama uu ishaarayo taradudkaa jira meeshii ayuu bal matalan oo ah talo shuruuddii sixada ma gaadhay, barhkood baale ma gaadhin, waxa weeyaan xasannimadii waa gaadhay, ayaa keentay in labadii la jamciyo lagu sifeeyo. Marka uu macnuu noqdo xasanun biictibaari qowmin, ama dadka xufaada qaarkood agtooda Xasan buu ku yahay, saxiixun dee biictibaari wasfihi cinda aakhara, cinda aakhariina weeye. Marka la eego wasfigiisan iyo uu leeyahayna, barhkood agtooda saxiix buu ku yahay, kuwana agtooda Xasan buu ku yahay, arkaa ma gaadhsiisna. Marka arrinka ama khilaafkii ha ishaarayo ama isaga wax ha u go-naan waayo oo wax ha jasmin waayo, kol haddii taradudkaasi jiro, taas buu deeta labada uu jamciyo. Dee markaa waxay ahayd untan xaqeedu in awdii lala yimaado macnaha tilmaamaysa oo ay arrintu noqoto xasanun aw saxiixun, waa Xasan amase waa saxiix, arrintuna ay tahay taradudka a'imadii xadiisku arrinka ay ku taradudeen. Balkaasna waa jawaab uu leeyahay Ibnu Kathiir baa lahaaye. Oo marka ay halkaa kaa hore halkan ka nidhi biictibaari isnaadin xasanun biictibaari isnaadin waa saxiixun biictibaari isnaadin aakhara, dee waxay wow in lala yimaado la yidhaha xasanun wa saxiixun, labadiibuu kulansaday. Tan laakiin in lala yimaado aw oo la yidhaha xasanun aw saxiixun baa xaqiisu ahaa, ama meesha cibaaradu ay ahayde, waa taradudkaa jira daraaddeed ayuu markaa aanu ama ra'yi aanu mid keli dee mid u raajax noqon, ama wuxuu ishaarayaa khilaafkii jirayoo saasuu labada wasfiba u jamciyey. Bal wuxuu yidhi imaka Xaafid Ibnu Xajar buu soo gaadhay iyo kitaabkiisii Nukhba iyo sharaxeeda, oo dee kolley sharaxa iyo matigaba hadalkuu ku wada sugnaa isagoo dee saas israacinaya.
Wa saaxibu nukhbati idaa in infarad isnaaduhu wathaani xaysu duu cadad. Wa saaxibu nukhbati, kitaabka Nukhbat lfikr, waa kitaabka yaree kooban ee Nusatu Nadarna uu kuba sharxay dee aad, laakiin isagu markuu alifay dabadeedba isagoo noolba aada uba shuhroobo, xataa culimo barhkood da ahaan uga waaweynaa saa Shumuni iyo ay nadmiyeenba isagoo jooga ay sharxeen. Ee bal haddaba nukhba saaxiibkeedii daa wuxuu yidhi isagu daa kan waa jawaabta dambeen hayno ee uu Ibnu Kathiir leeyay: waa in infarada hadduu keli noqdo isnaaduhu isnaadkiisuu mid keliya yahay. Wathaani ka labaad waa jawaabtii Ibnu Salaax aynu kuba soo maray ee biictibaari tacdaadi sanadna waa xaysu meeloo duu cadadin rawaahu xadiidkan ay wariyeen duu cadadin kuwa tira u saaxiibi ay wariyeen. Bal Xaafid Ibnu Xajar baa raxmatullaahi calayhi uu tan iyadaas si uu kuba jamciyey ay tahay isugu keenay cibaaradiisa Sharxu Nukhbana. Markuu waxyaale ka soo hadlay ayaa waxay cibaaradiisu ahayd: wa muxasalu ljawaabi ana taraduda aimati alxadiidi fi xaali naaqili iqtadaa lilmujtahidi anlaa yasifa biaxadin markaa wasfayn wey oo taradudkii ay aimadii xadiidku ruuxa naaqilka raawigan ay ku taradudeen ee barhkoodna ay dee gaadhsiiyeen inuu siqaye kuwana aanay heerkaa gaadhsiin, ayaa ruuxii mujtahidkaa wuxuu u keenay inaanu labadii wasfi waxa weeye mid ahaan ku sifaynoo markaasaa deeta waxay noqotay arrintu xasanun biictibaari wasfihi cinda qowmin, saxiixun biictibaari wasfihi cinda qowmin aakhariin. Waa marka sanadku keli yahay, wahada xaysu tafarud, markuu sanadku keli yahay weeye. Amaa sanadku hadduu tacadudo waxay noqon labadan wasfi labada isnaad bay kala raacayaanoo ama wixii ka badnaayo sanadna wuxuu ku yahay saxiix, sanadna Xasan buu ku yahay. Markaa taasay noqono waa hadal laba jawaabood ka kooban. Jawaabtan Ibnu Kathiir ee inoo dambeysay xaysu ra'yun yaltabis ba markaas ay ahayd, iyo jawaabtii arrinkii ka horreeyay biictibaari tacdaadi sanadoo macnaa labada midna shaamil muu ahayn, oo haddii bal kan taradudka uu yimaado dee waxaa jirta kuwaa sanadkoodii tacadudeen taradudkaasi barhkood kuma sugnayn baa meeshii aanay jawaab u noqonayn. Haddaan ictibaaru tacdaadi sanad eegnona haddii sanadku keli yahay dee jawaab halkaa uma noqonayso. Marka labadii jawaaboodba oo laysu geeyey weeye, oo hadduu sanadku tacadudayna waa biictibaari isnaad ayuu mid ku yahay, wasfiga labaadna biictibaari isnaadin aakhara. Haddii uu sanad keliya yahayna taradudka raawigiisii lagu taraduday ayaa mujtahidkii u keentay inaanu midna labadii wasfi midna siin ee uu markaa labadoodiiba yidhaah. Marka midna xaqiisa ahaa xasanun wa saxiixun, midna xaqiisu muxuu ahaa xasanun aw saxiixun, taas buu ahaa. Kitaabkiisan Tadriib musanifkan ama naadimkani markuu jawaabkaa xaafida soo naqliyey ayaa wuxuu yidhaahaa: wahuwa aladii artadiihi walaa gubaara caleyhi, waa siduu ka cabiro anigu jawaabtan ka raalli ahay waa taas. Macnaa labadii ba waan wada helaynaayo wixii jiray buu inoo shamlinaya, waa jawaab shaamila ee jawaab qayb ahaan uun ah ma aha. Markaa kaasaan anigu raalli ka ahayo gubaar kuma sugna, saasuu ku yidhaha Tadriibu Raawi, waa siduu ku yidhaha. Bal halkana imika inta uu kordhiyey ayaan arki doonaa. Wuxuu yihi bal markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: waqad badaa lii fiihi macnayaani lam yuujada liahli hada sha'ni, ay xasanu lidaatihi saxiixu ligayrihi lama bada tarjiixu, aw xasanu cala aladii bihi yuxad wahuwa asaxu maa hunaaka qad warad. Kolley jawaabihii culimada waynu soo aragnay aimadaas, jawaabta xaafidna waa taa uu Tadriibba yidhi taasaan anigu raalli ka ahay oon wax ishkaali jirin. Dee laba jawaaboodna wuu isa ka kooban yahay baan idho, waa laba jawaabood oo laysu geeyey buu noqonayaa. Bal iminka halkan wuxuu sheegayaa imaamku ama naadimkiihi bal waxyaalo kale oo jawaab noqon karo uu leeyahay aniga ii muuqdeen oo aimadu maahi, waa isaga xaggiisa iyo wuxuu leeyahay jawaab bay u noqonaysaa markaa arrinkaa iyo istishkaalkaas. Oo wuxuu yidhi: waqad badaa waxaa muuqday oo lii aniga ii muuqday fiihi, waa noocan imakaan hayno, waa kan Tirmidi xasanun saxiixun uu odhanayo, macnayaani laba macno oo jawaab u noqonaya ishkaalkii oo lam yuujada aan la helin liahli hada shani, shanigan dadkii u ehelkaa waa culimadii xadiidkii aimadii aanay iyagu sheegin. Macnaa aimada kala duwan iyo jawaabaha dhowrkii uu inoo soo naqliyey dee aimada jawaabahoodii bay ahaayeen.
Ishkaalkan ay kaga jawaabayeen, laakiin wuxuu leeyahay ay maaha, waa jawaab aniga xaggayga ah, ishkaalkii aan kaga jawaabayo aimadu iyadu may odhan oo xaggaa imaam dee iiga horreeyey oo nidhaahno hebel baa yidhi ma jirto. Lam yuujada liahli hada shan. Oo muxuu yidhi marka? Ay xasanun lidaatihi saxiixu ligayrihi wey. Oo macnuhu muxuu noqon xasanun saxiixun haddii la yidhaaho xadiidkani Xasan lidaatihi weeye gees, oo markaan eegno arrinta iyo dee sifaadkiisa Xasan lidaatihi saxiixun ligayrihi, marka la eego isagoo dariiq kale le unbay markaa noqon, oo dariiqa kalena in marka dee wax xoogeeyaan u helay, dariiq wax ka badan ama dariiq lam siman baan u helay. Waataynu soo marnay xadiidka xasankii, haddii duruq aynu u helo isaga xoogeynaysa oo dee tan uu kuba yimi xasannimadii uu ka tegayaa, saxiix ligayrihi buu noqonaya. Markaa macnuhu xasanun saxiixun, xadiidku sidiisuu Xasan u yahaye, laakiin muqawiyaad baa jira. Tan uu ka cabiray lamaa bada tarjiixu, waxyaalo raajax yeelay baa jira oo heerkii gaadhsiiyey saxiix, laakiin inuu saxiix ligayrihi yahay. Laakiin taasi maxay noqon? Waa haddii dee la helo murajaxaad, muqawiyaad ama duruq tacaduday oo kale loo helo, taasun bay noqonaysaa. Ay xasanun lidaatihi saxiixu ligayrihim, waa lamaa badaa markuu muuqday atarjiixu, waa wax raajax yeelaya weye, wax xoogeynayo oo murajaxo sa dariiq labaad ama dariiq saddexaad oo u yimi markuu muuqday ayuu saxiix ligayrihi noqday. Marka arrinku waa xasanna sidiisu u yahay, laakiin iyadoo dariiq kale aan u helay ayuu saxiix ligayrihi ku noqday. Laakiin waxaa kuwa imanaysa Tirmidi kuwa intay Xasan dariiqaasi yahay, laakiin dariiq labaadoo saxiix lidaati uu ku yahay uu jiraan oo labadiiba isugu daray, sida xadiidkii lowlaa an ashuqa calaa ummati laamartum bisiwaak, xadiidkaas oo kale isagu Maxamed ibnu Camrin ibnu Calqama dariiqiisa ku wariyey, dariiqaas isaga xadiidkiisu Xasan buu noqdaa, laakiin Bukhaari iyo Muslim baa can Acraj can Abi Hurayrata kuba wariyey, waa Xasan, markaa saxiix buu noqday, laakiin waa saxiix lidaatihi, waa dariiq kaba xoog badan ayuu noqdo. Taasoo kale dee jawaab imaka halkan ma imanayse, se bal wuxuu leeyahay taasi waa mid, waa jawaab. Jawaabtii labaad muxuu yihi? Aw xasanun cala aladii bihi yuxad wahuwa asaxu maa hunaaka qad warad. Aw amase xasanun, xadiidkani Xasan weeye, cala aladii kii yuxaddu lagu xadaynaya bihi, waa xasankii istilaaxiga ahaa, waa xasanka wixii lagu xadaynayay ayuu xasanba kuba yahay, laakiin saxiixnimadii maxay noqon? Wa huwa isagu asaxu maa kii ka ugu sixo badan weeye, ugu xoog badan, qad warada soo arooray hunaaka mawduuca iyo baabkaa wixii ku soo arooray. Tanna waa qowl labaad oo uu isagu leeyahay, dee taasna waxay noqonaysaa in heerkan iyo noocan ma wada noqonayaane, waxaaba lagu tawjiihin buu leeyahay xasanun saxiixuntu, xadiidkani sidiisuu Xasan u yahay, laakiin markaan eegno mawduucan iyo baabkan uu ku yimi axaadiistii ku timi isaga ugu xoog badan, waatay asaxu maa filbaab kaba cabiri jireen ama asaxu maa filbaabba kaba cabiri jireenoo Xasan sidiisuu u yahay, laakiin baabkan wixii kuba yimi isaga ugu xoog badan oo macnuu uu yahay dee asaxu maa filbaabba. Asaxu maa filbaabna horeynu u soo marray inaanay ka laasimayn sixa, xataa ka laasimahayne, bal taasna waa jawaabe. Bal aan haysana jawaabaha hore ama jawaabtaa uu isagu lahaa, waxa qubaari kuma sugno in jawaab laba jawaaboodna inooga koobmayso. Hadduu sanad keliya leeyahna waa taradudkii, waxaana xaqiisu ah in dee aw lala yimaado. Hadduu laba sanad iyo wax ka badan yeeshayna dee sanadna Xasan buu ku yahay, sanadna saxiix buu ku yahay. Taasun baan bal jawaabtaasaan ku daysana. Aw xasanun cala aladii bihi yuxad wa huwa asaxu maa hunaaka qad warad. Bal taa kalaamkeediiyo markaan kaga baxno halkan imaamku raxmatullaahi caleyh masaladii unbay inoo raacsan tahay ee wuxuu inoo sheegayaa masalo kaloo muhima oo ah aimadu kol xadiidkan xasannimada ama sixada matnigay ku sifeeyaan, oo waxay yidhahaan xadiidun Xasan ama xadiidun saxiix. Kolna waxay ku sifeeyaan sanadka ayay ku sifeeyaan oo isnaadun Xasan ama isnaadun saxiix bay yidhaahaan. Masaladaasuu markaa kaba hadlayaa marka xukumkii sixadii ama xasannimadii sanadka la siiyo waxa weeyaan, taasoo waxaa markaa khulaasada kalaamkiisu ay tahay sixadan matniga ama xasannimada iyo sixada sanadka iyo matnigu isma laazimayaan. Xadiidkii waxaa dhici karta inuu sanadkiisu sanad saxiixa yahay, macnaa itisaalu sanad waan haynaa, saddexdii shardiya xagga la eegayay, Ruwaaddii cadaala u sugnaatay, dabdi fiicanna waa u sugnaaday, sanadkii waa sanad saxiixa, laakiin matnigii ay cila ku timaado ama shuduud ku yimaado, matnigii aanu saxiix noqon isagoo sanadka saxiix yahay, taas baaba dhici karta. Sanadkii oo daciifa ama dacfi kuba sugan yahay, in matniga lagu soo wariyey duruq kaluu leeyay daraaddeed uu matnigu u saxiix noqdona way dhacdaayo. Markaa isma laazimayaan oo wax isku xidhan oo islaazimaya ma aha xadiidka sixadiisa, matniga sixadiisa iyo sanadka sixadiisu ama xasannimadu, taasi isma laazimayaan. Intaasuu sheegayaa oo wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: waalxukmu xukum la xukumo bisixati, sixa loo xukumo, lilisnaadi isnaadkii oo la yidhaha waa isnaad saxiixa, walxusni xasannimo loo xukumo isnaadkii oo la yidhaha waa isnaad xasani, duuna almatni ay duuna alxukmi lilmatni, wuu ka waabsan yahay, ka hooseeya xukumkii loo xukumayay sixada ama xasannimada lilmatni matniga loo xukumaya. Halkan duuna almatni ay duuna alxukmi lilmatni weye, walow cibaarada sharxanan hayaana cibaarada ta aanay keenayn. Duuna alxukmi waa wax uu ka waabsan yahay weeye xukumkii la xukumi lahaa ee sixada ama xasannimada matniga loo xukumi lahaa linuqaadi cinda nuqaad, ragga nuqaada agtooda. Maxaa taas uu aanu isagii u laasimahayn oo ugana waabsan yahay? Waa licilatin, cilo daraaddeed oo matniga geli karta, aw lishuduudin ama shaadnimo. Oo macnaa waxa weeyaanun haddaan idhaahno xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix iyo haddaan idhaahno xadiidkani waa saxiix, way kala duwan yihiin. Markaan idhaahno isnaadkani waa saxiix, waxaan sheegnay saddex shardi in la helay: sixadii itisaalkii sanadka, cadaaladii iyo dabdigii in la helay. Laakiin kamaynaan hadlin waxa weeye matnigii cila inay meesha cila ay uu ka badbaadiyo shuduud. Saa daraaddeed markaan sanadkii sixa u sugno, kama laasimayso matnigu inuu saxiix yahay, inuu cillo leeyaaba suurtagala, shuduud leeyahy. Laakiin haddaan matnigii un aan saxiix yeelo, xadiidkii waa saxiix, macnaa waxa weeye shuruuddii oo dhan baa dhan, tii xagga sanadka ka imanaysay iyo tii cilo la'aan iyo shuduud la'aan iyo matniga geli lahayd, intiiba waxaan idhi way u dhan tahay oo xadiidku waa saxiix. Laakiin markaan idhaha isnaadku waa saxiix, weli qeyb baa inagaba maqan oo kama laasimayso inuu matnigii inoo saxiix noqdo ama xadiidka matnigiisa inoo saxiix noqdo. Bal taasba weeye intaasoo halkan inoogu sheegay. Waalxukmu bisixati lilisnaadi iyo walxusni xasannimo loo xukumaa duuna almatni, duuna alxukmi lilmatni bisixati walisnaad, xukumkii sixa iyo xasannimo loo xukumaye lilmatni uu ka hooseeyaa, waayo wuxuu uga hooseeyaana linuqaad cinda nuqaad licilatin, waa cilo xusuulkeeda oo cilaa meeshii soo bixi karta, aw lishuduudin shuduudin. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh: waxkum laakiin xukum sixadii ama xasannimadii lilmatni matnigii u xukum, in adlaqa hadduu idlaaqo duu xifdin, xifdi ku saaxiiba oo numiya loo nisbeeyey, xifdiga iska takmila uun, xifdi loo nisbeeyey hadduu idlaaqo. Intana wuxuu inoogu sheegayaa shadrigan dambe imaamku raxmatullaahi caleyh, horta isma laasimayaan. Haddii xadiidkii la idhaha isnaadkiisu waa saxiix, kama laasimayso matnigu inuu saxiix yahay, cilo daraaddeed iyo shuduud daraaddeed oon laga hadlin halkan. Na waa tii ay ahayd, waa inaanay cilana gelin shuduudna gelina ama shuduudna aanu noqonin. Laakiin muxuu sheegay? Nin imaama oo xaafida oo dadkii muctamadiinta halkan la ictimaadsanayay qowlkoodu, hadduu xadiidka isnaadkiisii unuu saxiix yeelu yidhaha isnaadkiisu waa saxiix, saa uu ku aamuso, wax cillo aanu sheegin, wax shuduuda aanu sheegin, waxa weeye hadduu cillo og yahay ama shuduud og yahay, kol hadduu heerkaa joogo dee kamuu aamuseen oo saa kumuu daayeen. Marka waxaan u xukumaynaa ninku hadduu heerkaa joogo, kol hadduu xadiidkii sanadkii sixa ama xasannimo u xukumay, matigiina waan raacinaynaa, waan u xukumaynaa wey. Waayo daahirku waxa weeye hadduu wax ku ogyahay waa sheegi lahaa. Markaa asalkiina waa inaanay cilla iyo shuduud jirin baabay noqonaysaa. Marka isagoona islaazimayn, laakiin nin imaami hadduu iska idlaaqo, waxa weeye waan u xukumaynaa. Taas buu yidhi cibaarada Ciraaqi alfiyadiisa: waqbalhu in adlaqahu man yuctamad walam yucaqibhu bidacfin ama bidacfin fayuntaqad oy. Oo macnaa waxaad aqbashaa sanadkaas xadiidkii inuu saxiix yahay hadduu idlaaqo waa isnaad saxiixaba uu yidhaah cid la ictimaadsanayo qowlkoodu, oonu raacin Ina waxay ahayd hadduu wax ku ogiyay inuu raaco yidhaha, laakiin matnigiisa saasuu odhan laaye, wax dacfi aanu raacin oo naqdi keena aanu raacin. Bal markaa isma laazimayaan, laakiin nin imaami hadduu iska idlaaqa uun oo aimada muctabariinta waan ictimaadsanayna, matnigiina waana xukumaynaa. Intaa wey waxkum lilmatni adlaqa duu xifdi numi. Bal halkan iyadaynu soo gaadhnay meelihii inoogu dambeeyey ba marka la eego xasankiiba daciifkunbaa inoo bilaabmaya. Wuxuu imaamku halkan saddexan bayd waa zawaa'idiisa uun, waa isaga ziyaadaadkiisa uu la leeyahay. Sida marka la eego hadalka uu xaafid kaba soo naqliya beytka wa saaxibu nukhbati daa-in infarad ilaa beytka iyo saddexan beyda kaba dambeeya, intuba zawaa'idda alfiyadeenani ay la dheertay alfiyada Ciraaqi ay ah tahay. Tanna labadan waxay noo soo socdaa ama saddexan beyd ee kalena waa zawaa'idiisa. Macnuhuna waxa weeyaanun Xasan iyo saxiix baan soo aragnay, laakiin alfaado kalaa jira oo culimmadu ay dee u isticmaalaan labadoodaba. Waa matalan axaadiidan horta waxaa wada shamliya, wasfiga shamlinaya waa ina maqbuul, waa xadiidkii la aqbalayo dee la xujaysanayo, saxiix iyo xasankiiba uu inoo shamlinaya. Marka alfaadaa jirsa lafdi jayid oo kale, jayid, xadiidun jayid ama isnaadun jayid, taasoo kale, iyo lafdi Thaabit oo in badan ibnu marka la eego Ibnulmundirna kutubtiisa uu badsado, habata can nabiy iyo waa Thaabit iyo taas. Bal axaadiis uu Tirmidi Xasan ka cabiro isagoo halkaasaa kaba cabiro oo la yidhaha xadiidun Thaabit ama habata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam oo laba yidhaaho. Waxaa la mid ah asaalix, haddii la yidhaha isnaadku waa saalix ama isnaadkiisu dee waxa weeye xadiidka saalixaba weeye. Iyo almujawad oo jayidun adigo ismigii mafcuula mid la fiicneeyey. Bal alfaadahaasi saxiixana waa loo isticmaalaa, xasankana waa loo isticmaalaa. Alfaadihii buu halkan kaba hadlaya. Kole Xafid Ibnu Xajar baa alfaadaha intuu dhigtay kitaabkiisa Nukat ayuu yihi kitaabku markan dhameeyo ama akhirka inta Ibnu Salaax dhameeyaan ka hadli doonaan bastin doonaa. Dee tiina ma gaadhinba, kitaabkiisana halkaasii meel ku dhowba muu gaadhin, laakiin waa kan Suyuudi halkan inooguba sheegayo. Walilqabuuli, alqabuul bimacna almaqbuul baan ka dhigaynaa, kii la aqbalayay xadiidka ahaa waa saxiix iyo xasankii. Yudliquuna way idlaaqaanoo waa xadiidkaa loo aqbalayay la xujaysanaya axkaam iyo keyrkeedba waa maqbuulkii. Yudliquuna waxay idlaaqaan oo ay u isticmaalaan muxadisiintu, ay ku idlaaqaan korkiisa jayidan jayid iyo wathaabita kii sugnaa, asaalixa wasaalixa iyo kaa isagu fiicane u suubade ixtijaajba waa tii aynu halkii Abu Daawuud kuba soo maray marka lafdiga saalixe ama iyo walmujawada kii la fiicnaynayay intaba waa loo isticmaala. Oo macnaa alfaadahan afarta, jayid iyo Thaabit iyo saalix iyo mujawad, xadiidka saxiixa iyo xadiidka xasanka labadaba way u isticmaalaan, labadiiba intiiba way ka wada dhexaysaa. Marka wuxuu uhi wahadihi alfaadahani bayna asaxiixi waalxasan, xadiidkii saxiixa iyo xasankii inay isagaa maqbuul, lafdiga maqbuul inoo shamlinaye waa waxyaalo ku wareega ama kaba dhexeeyo labadoodiiba lagu idlaaqo. Xadiidka saxiixana waa lagu idlaaqa xasankan, walow barhkood lafdiga jayid ay yidhaahaan malaha xasannimo waa ka martabo sarreeya, oo waxa weeyaan meelo aynu ku soo marnay asax alasaniid baaba cibaarada halkaa bedelkeeda ajwad alasaniid ay haydoo waaba ka yar heer sarreeya, xasannimadina waa ka tegey, saa saxiixnimadiina waaba kuba dhowya barhkood ay yidhaahaan. Haabitkana khilaaf inooguba sugan yahay. Lafdiga saalixna saalix lilictibaar iyo saalix lilixtijaaj labadiiba uuba suubado, oo xadiid dee sanadkiisu dacfi ku sugan yahay laakiin dacfigiisu aanu adkayn, sanadkiisa waa laga cabiri karaa saalix, oo macnuhuna uu yahay ictibaar buu usuubadaa, shaahid iyo mutaabaca iyo waxbuu noqon karaa, isagiibaa xoogoobi karaa ama uu xoogeyn karaa, taasna ay jirto. Laakiin waa alfaada buu leeyahay xasanki iyo saxiixii kaba dhaxaysa. Wa hadihi bayna asaxiixi waalxasan. Waqarabuu way dhoweeyeen mushabahaatin, waa mushabah, axaadiida mushabaha, cibaaro saasa min xasanin Xasan bay u dhoweeyeen. Waa tanna malaa hadal uu Abu Xaatim lagaba soo naqliyo imaamku kaba qaatay, oo nin buu sheegayo wuxuu yihi akhraja lana axaadiida mushabahaatin xisaanan, markii dambebuu wax aan jirin ayuu nooga soo saaro, deeto wixii aanu kaba warinay naga xumeeyey. Laakiin lafdiga mushabah haddii la yidhaha xadiisun mushabah ama mushabahaatna waa alfaado xasankii ah ama Xasan ku soo dhoweeye, Xasan ayay la mid tahay, oo iyadna waxay saa jayidkuba uu saxiixa u yahay oon leenahay xasannimadii waa ka tegey.
Markaa saxiixiina waxaaba dhici karta inaanu heerkii adkaaye saxiixiina laleeya talo ma gaadhay mise ma gaadhin oo jayid lagaba cabiro. Haddii la yidhaha mushabaha ama axaadiid mushabahana, waa axaadiid xisaana ama ku dhow axaadiidtii xasankayd bay kusoo dhowday. Bal taasna waa yidhaaheen, waayo alfaadaha Abu Xaatim iyo lagaba soo naqliyay tani tahay dee wax caama oo isticmaalkoodu inagu badan yahay ma ahayn. Waqarabuu mushabahaatin min Xasan. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi, dee kolleyna sharxyada haysaan macruufkii iyo maxfuudkii iyo kuwaasi waa alfaada inoo dambeeyo oo munkarka wixii qaabilayay iyo shaadka wixii qaabilayay iyada wa inoo dambeeya, waxba halkan kuma soo darayno walow shuraaxda meelahan ay alfaadahaasna la yimaadaan. Wahal yukhasu miyaa la khaas yeelayaa athaabitu, kan athaabit la odhanayo, bisaxiixi, saxiixi miyaa lagu gaar yeelayaa, aw amase yashmalu wuxuu shamlinayaaba marka athaabit la idhaaho alxasana, xasankiina wuu shamlinayaa. Nisaacun fiihi, kan waxaa ku sugan nisaacun khilaaf iyo muran thaabitun jira oo sugan baa ku sugan. Oo marka hore waa kaa inoo soo sheegay aljayid ama jayid isnaadha lagu sifeeyo, xadiidka lagu sifeeyo, thaabit waxa weeyaan iyo saalix iyo mujawad iyo intayba Xasan iyo saxiixaba lagu idlaaqo. Walow alfaadahaas marka jayid la leeyahay iyo thaabit iyo dee ay bal markaas yar nooc qubo oo ziyaada ay leeyihiin in lagu sifeeyo. Marka wuxuu sheegayaa bal intaasi way ka dhaxaysaa saxiix iyo xasankii markay lafdiga athaabit la noqoto. Haddii la yidhaho habata can nabiy ama xadiidu thaabit la yidhaaho, ma waxa weeye saxiixun buu ku khaas yahay mise xasankiina waa la odhanayaa isagoo xadiidku Xasan yahay, habata can nabiy ama xadiidu thaabit waa la odhanayaa? Bal markaa taas buu istiftaamtan soo dhigtay. Markaa muu kala raajax yeeline, nisaac baa meesha jira buu yidhi, oo culimada qaarkood markay thaabit isticmaalayaan ama thaabitka waxay u isticmaalaan inuu xadiidka saxiixa, xadiidka xasanka maaha. Kuwana buu ka acamsan yahay bay yidhaahaanoo xasankiina waa la odhanayaa thaabit, saxiixina waa la odhanayaa. Sarkashi baa nukadkiisa wuxuu kasoo naqliyaa Qudbudiin Alxalabi iyo Ibnu Sayidinaas labadoodaasi inay iyagu ku odhan jireenba athaabit yakhtasu bilxadiidka saxiix weeye, thaabitku wuxuu khaas ku yahay xadiidka saxiixa, macnaa xadiid kale lama odhanayo. Walow Ibnu Mundiro aada u badsaday, aan arkayna axaadiid kala duwan uu dee thaabit ka cabiray, Tirmidina inay Xasan uguba sugan tahay ee xasankii lama odhanayo. Laakiin nin kaleo waqtigeedoodii ahaa oo Ibnu Sayrafi la odhanayay oo uu sheegay Zarkashi inuu juskaaraba intan kaga hadlay, Zarkashina waa arkay juskaas ee uu kagaba hadlay, ayaa wuxuu isagu yidhaha laa yakhtasu bihi bal yashmalu Xasan. Qaar kuma aha eh xasankana wuu shamlinayaa, wuxuu taa kuba cileeyaa xasanka waa la xujaystaa sida saxiixii loo xujaysanayo, oo sidaan dee saxiixaan u xujaysanaa xasankiibaa u xujaysanaa, inkastaba xagga quwada iyo martabada hadhow tarjiix markaan u baahanaha kaba hooseeyo. Saa daraaddeed waa la odhanayaa thaabit, waa la odhanayaa xadiidkii xasankaa kol haddii la xujaysanayo, la daliishanayo, lagu camal falayo, isna waa la odhanayaa. Bal khilaafka uu sheegayo uu leeyahay nisaacun yashmalu yashmulu haddaan idhahnana dhib ma laha oo malaa way u timaadaa. Nisaacun thaabitunta uu leeyahay nisaac baa jira, oo hadalkaa Sarkashi iyo aimada qarnigii sideedaad ahayd uu kaba soo naqlinayo, barhkoodna ay leeyihiin maya, xadiidka saxiixun baa loo isticmaalaya, kuwo kaloo iyaguna yidhi ay jiraan meel labadiiba waa loo wada isticmaalayaayo kol hadday xujadii wadaagsanayaan dee lafdiganna waa markaa kol hadduu la mid yaho xaggii xujadii kula mid yahay, haddaan wax caaridayaa jirin, wax markaa ku yimi aanay jirin, dee isagiina waan odhanaynaa thaabit, waan odhanaynaa. Taasba wey intaasuu sheegayaayo. Wahal yukhasu miyaa la khaas yeelayaa athaabitu, lafdigan athaabit, bisaxiixi, saxiixa miyaa lagu gaar yeelayaa, aw amase yashmalu wuu shamlinayaa lafdigan thaabit saa uu saxiixii loogu idlaaqay ayuu alxusna ama alxasana xasankiina inoo shamlinayaa? Dee wuxuu leeyahay arrinkaa nisaacun muraba iyo khilaaf baa thaabitun sugan oo jiro, oo khilaafna oo kaan sheegnay Sarkashiyana ay soo naqliyeen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.